Kii sababay Safiya Tusmo in la bartilmaameedsado saddex goor gurigeeda, waxaana la helay muuqaalo kaa yaabin doono aan halkan idinkula wadaagi doono, kuwaas oo muujinaya in guriga Safiya Tusmo miinooyinka lagu qarxiyo dhagaxuunta culus, sidoo kalena ciidamadu ay isticmaalaan gurigaasi lagu burburiyey laguna qarxiyey, sida ka muuqata shaashadda. Halkanna idinkula wadaagi doono xilli ay sheegeen reer Boorama in Safiya Tusmo ay ciileen reerka ay iyadu ka dhalatay. Tan iyo muuqaaladan halkan idinkula wadaagi doono waa kuwo la diidanaa in la baahiyo, sidoo kalena markaasi ay duubeen haween iyo caruur kaamiro ula tegay gurigii la burburiyey ee Safiya Tusmo, iyadoo halkan ay ka muuqan doonto markaasi qaabkii miinada loogu qarxiyey dhulkana loo dhigay gurigaasi, iyadoo dadka deegaankuna ay sheegeen in jugta qarax la maqlay, dabbaa qabsaday, layr baa meel uga soo daatay waa la oran jiray, laakiinse maxay ahayd jugtii ka horreysay kadib inta uuna guban gurigii Safiya Tusmo? Dhammaanba macluumaadadaasi ayaan rabaa inaan dul istaago, sidoo kalena halkan aad idinkula wadaago, balse intaan u gudbin muuqaalkan dhammaantiin sii shargareeya, laygareeya, meel dheerna gaarsiiya. Aad baa mahadsantihiin. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga helay xog kaa yaabin doonto, halkana muuqaaladeeda aan idinkula wadaagi doono qaabkii loo weeraray loona bartilmaameysaday gurigii Safiya Tusmo. Ma ahan markii ugu horreysay ee la bartilmaameysado, waa markii saddexaad. Sidoo kalena waxaa la helay muuqaalka gaarka ah ee lagu bartilmaameysaday hantidii Safiya Tusmo. Waa markii ay ku faantay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee buluugga ah, iyadoo oo markaasina dirtay fariinta qiirada leh ee kaa yaabin doonto. Muuqaalka Safiya Tusmo hantideeda loo burburinayo waa midkan ay calanka Soomaaliya huwan tahay, iyadoo oo ku faanaysa ee ila arka. Imtixaan ayay maraysaa, muslimiintuna waa ay maraan imtixaan. Safiya Tusmo mataqaanaa waxa ay dhibano u tahay ee koowaadna waa qoyskeeda oo ku eeganayo dulmigan soo jiitamayay ee muddada dheer lagula tumanayo. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa cadaymaha miinadii lagu qarxiyey guriga Safiya Tusmo iyo sida uu u burburay dhulkaasi, taas oo muujinayso in durbadiiba cagaf lagu xaaray si loo qariyo miinada, iyada oo jugtii meeshaasi dadka ay maqlayay ay ka sheekayn doonaan iyaga oo leh waa gardarro cad. Safiya Tusmona reerkeeda ayaa ciilay oo ay markaasi dulmigaas ka tirsanaysaa. Ila arka.
Maalinna inaa Safiyo guryaheega la dumiyo, maalinna meheradaheega la gubo, waa nasiib de, waa nasiib. Tolkeed baa dilay Safiya, tolkeed baa dilay. Ilaahay laakiin waxaan u baryaynaa cidda duni adduunyo bili aadan saa u garatay, saa u gubtay, saa u ololisay, calaamaha ka ifto, calaamaha ka ifto.
Leenahay Safiya Tusmo way caddahay, caddaymo kale uma baahnidin, wax kalena uma baahnidin. Waa markii saddexaad oo hantideeda iyo maalkeeda la bartilmaameedsado, kamana caajisayno inaan soo gudbino xaqiiqada gabadhaas ay cadaalad u hesho. Gardaraana lagu weeraray gurigaas, hantideedii waa la qarxiyey oo ujeedaan miinooyinka baabuurta taangiyada loo dhigaa lagu qarxiyey iyo miinooyinka dhagaxyada kulul, dhagaxyada godadka oo kale marka la qodayo lagu jabiyo, marka dhagax adag uu godka kaa hor yimaada si aad u qodaysid baa lagu qarxiyey gurigeeda, taas oo sababtay dabkii qabsaday. Way caddahay, caddaymihiina waad ujeedaan. Dadyow kala duwan ayaa ku digtay, siyaabo kala duwan uga hadlay gabadhan kiiskeeda, iyaga oo sheegeen in markaasi si cad ay uga dambeeyeen maamulka Somaliland, gabadhan ay bartilmaameed ku hayeen muddooyinkii ugu dambeeyena ay doonayeen si ay uga argoostaan, maadaama Safiya Tusmo calanka Soomaaliya darteed ay maanta dhibano ugu tahay, dadkeediina ay ku fiirsanayaan. Dad badan ayaa ka falceliyey, iyagana aynu wada daawano.
Maalinna inaa Safiyo guryaheega la dumiyo, maalinna meheradaheega la gubo, waa nasiib de, waa nasiib. Tolkeed baa dilay Safiya, tolkeed baa dilay. Ilaahay laakiin waxaan u baryaynaa cidda duni adduunyo bili aadan saa u garatay, saa u gubtay, saa u ololisay, calaamaha ka ifto, calaamaha ka ifto, masiiba ha ku dhacdo. Ilaahay calaamata ugu xun ha ku rido. Qof walaalkii waxba galabsan, qofka saa u galay adduunyadiisa iyo dunidiisa saa ugu ciyaaray, Ilaahay masiiba ha ku rido.
Habaar ha ku dhaco, 7da sano taw sareysa ha laga habaaro. Meeradaa baaba'day inuu ka dambeyni. Wataa meeshay ku dhisnayd, baaxadaa dhanbay ahayd meeradu ilaa halkaa.
Assalaamu calaykum. Waxaa arkayaa dad badan oo ku diganaya Safiya Tusma khasaarihii ku dhacay. Waxaa oran karaa dumarka ku diganaya Safiya Tusma khasaarihii soo gaaray waa dumar aan weligood saa oranin, waa dumar aan shaqaysan, waa dumar aan garanayna qiimaha lacagta ee leedahay, waa dumar xoog bini aadan ku nool, waa dumar aan ogeyn tacabka iyo rafaadka laga soo maro xoolaha markii lasoo shaqaysto ee qofka uu xooggiisa uu kusoo shaqaysto. Safiyaay Tusmaneey, waxaan ku leeyahay waxaad dheertahay hablaha wax aan maxaan ku raahdaa lasoo koobi karin. Yaa tusaalaad u tahay hablaha. Safiya qaniyey, Safiya quruxey, Safiya qaaliyey, yaa hore u socaan ku leeyahay. Meeshii aad shala ka keentay meel ka badana, meel ka dhowna Ilaahay maarata ha kuu soo dhigo. Khasaaradii kusoo gaarteen Ilaahay subxaana watacaala ha kuugu bedelo mid kheyr qabta, Allaha kuugu bedelo. Shar soo socdayna Allaha kaaga qabto. Waxaa laga yaabaa inay shar kuu ahayd oo Ilaahay shartaa kaaga qabanayay. Wixiisaa kuu galay ee meheradaada kasoo horjeeda, ee maxaan ku rahdaa maalgelinta wadankii aad ku sameynaysa kasoo horjeedana, Ilaahay ha soo ifiyaan leenahay. Waana ku salaamayaa Tusbantii hablahay. Waa wataa Safiya Tusmaan, waa wataa.
Waxaan anu idin leeyahay cibaadaysaban cindiga ku haya daniba way igu celin ciyaartii. Hala kala maxay haytay, hala kala magaalaysto. Safii miyaanay hablaha Somaliland u dhashay oo ka caban karaa oo u dacwoon karaa miyaanay haynaa? Nayaadhaheen qabiilkiin iyo kala garta iyo Somaliland kala garta. Saad ugu dhalataan u dhashay. Haddaan dhulka ka taagaya, hadda ayaan dhulka ka taagaya, cid iga soo jeeda male. Muusene annagaa u codaynay, annagaana keennay. Xisbi kasta oo yimaada iyo madaxweyne kasta oo yimaadana annagaana keenna, annagaana u codaynaa. Sida Somaliland maxay haytay loo wada leeyahay baan intayda u leeyanayaa. Naag uga soo horjeedi karta ma naag Safi wax ka sheegi kartana male. Nayaa naagtan baan la hadlayaa xanuunsan. Wixiina gaadhay waad garan, wixii ku gaadhay waad garan saaxiib, wixii ku gaadhay waad garana. Galaan laba goor inoo kariyo hamdhow hala yaanay kaa dhicin. Safiya haddaad dib uga degi weydo oo sawirkeedan aad soo qaadanaysid, xataa uma qalantid sawirkeedan aad soo qaadatid. Khas nayaa Safiya dib baad uga degaysaa baan kuuri. Naagaha maanta dhan waan arkaya naaga badanoo qolo yaroo niiqatalaa shidanaya, naaga sawirkeeda soo qaadanayay. Somaliland saaxiib waa loo sameeyey. Kuwiinu say Soomaaliya u tagaan, say Soomaaliya ugu heesaan, say Soomaaliya maxay haytay calankeeda u sitaan bay taayadana u sidanaysaa. Naag wax ka sheegi kartaan ma jirto. Kee naag wax ka sheegi kartaan ma jirto saaxiib. Sidii fihimo quujo ayaad maxay haytay calankii soo qaatood iska hoysiinaysaa. Nayaahe naagtani cid ay u daba fadhida male, iyadoo calanka Awdal State sidata oo ka maxay haytay Soomaaliya sidata ay garoonka maxay haytay Cigaal International kasoo degtay, gaadhigeeda raacday, Boorama tagtaa. Nayaahe maxaa kaa qaldan? Naagtan waa naag leendheer oo bahabar Cabdallo makaahil badano aho Ilaahay ka taxadiray. Nayaad mooday naagta? Nayaa dukaankeedana hadday hadda dar alle u gubtay dee way ku kibraysaa. Muuse way ku kibri, xaataa xukuumadday ku kibri, Muuse ku kibri, xisbigay ku kibri, ciday doontay ku kibraysaa. Nayaadha dadka ha caysiinina, dadkana reeraha afka ha u gelinina. Khashiimiin yahay dhulka ka fadhiistoo dadka kama xigtaane fadhiistan ayaa. Haddii laydin soo ammaana inaad sacabka tuntaan baad rabtaa, haddii wax laga sheega Somaliland inaad uga soo baxdaan baad rabtaa. Nayaa Somaliland iyo qabiilkiina kala garta. Nacala waxaa tiin ku yaal qarmuunyo.